Soo hal fiil dheer arna, hal fiil dheer.
War degdega: diyaarado sida kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa mar kale dib u caga dhigatay deegaano ka tirsan Jubbaland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya oo kumanaan askara mar kale maanta geysa deegaano ka tirsan Jubbaland. Muuqaalkan ila daawo.
Soo hal fiil dheer arna, hal fiil dheer. Hal fiil dheer, hal fiil yaala kala harin.
Waa kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ayaa waxay geeyeen degmada, waa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay u diyaarsayeen soo qabashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan wararkii ugu dambeeyey, sidoo kale xogta ku gadaman ciidamadani ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee mar kale la geeyey magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose iyo sababta rasmiga ee loo geeyey. Se yeeshee daawade, waxaan kaa codsanaya nagu soo biirto aad kamid noqoto saaxiibeen ugu xiran muuqaalka la gareyso, share gareyso, la sii wadaagto asxaabtada arintadana qabta falada nagu reebto. Waad ku mahadsan tahay daawashada socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa war degdeg ah oo hoose soo dhacaya ayaa tibaaxaya in dowladda Soomaaliya kumanaan askar ay markii ay geysay deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaana aagga magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaasi ayaa la geeyey ama diyaarado, laba diyaaradood oo ka tirsan diyaaradaha dowladda Kenya ee Kenya Airline waxa ay geeyeen halkaasi kumanaan askar oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin guutooyinka Gorgor iyo sidoo kale taliska lugta, gaar ahaana ciidamada sida gaarka u hoostaga lugta ee qaybaha. Ciidamadani ayaa la sheeganaya in ciidamo gaara islamarkaana loogu talagalay soo qabashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Maanta ayay ka degan garoonka diyaaradaha magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiil kala duwan oo ka tirsan, waa saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Saraakiisha soo dhaweysa ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadan ay yihiin ciidamo u diyaarsan soo ka howlgelista qorshaha loo keenay magaalada Raaskambooni, islamarkaana ay yihiin ciidamo xoogan oo cudud xoogan ku midaysan, islamarkaana ama ku hubaysan cudud militari oo saad u xoogan. Tani waxay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhabaynayso ballanqaadkii shalay ee maxkamadda gobolka Banaadir ee soo qabashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo imikada tanaa madaxweynaha maamulka Jubbaland loo doortay 25-kii bishan aan ku guda jirno ee November. Tani waxay muujinaysaa in xiisadda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay kasii darayso, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay kasii darayso. Muuqaaladan iyo sidoo kale sawirro kala duwan ayaa laga soo qaaday ciidamada uu ka degaya diyaaradda. Bal ila daawo qayb ka mida muuqaalka. Si kastaba noqotay, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa isku qataaray labadii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana madaxa iskula jiray kadib markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka biyo diiday qorshaha Villa Soomaaliya la xiriira in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Haddaba daawade, sidaa u aragtaa ciidamadan loogu talagalay inay soo qabtaan Axmed Madoobe islamarkaana laga dejiyay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose? Aragtida qaybta faallada nugreb, muuqaalkana la sii wadaaga asxaabtada bogga aad naga daawanaysana kusoo bir. Waan kaaga mahadnaqayaa daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.